Iminkana magaalada Hargeysa. Maanta magaalada Hargeysa waxaa shir ku wada yeeshay xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrimaha doorashooyinka ayaana looga hadlay. Markii ugu dambeydana waxaa la sheegay in heshiis la wada gaaray. Toos magaalada Hargeysa waxaa ugu jira Faysal Maxamed Aadan Fiifa. Faysal, marka hore waxaad iga warbixidaa kadib shirkii maanta lagu heshiiyey ee la sheegay in la isku fahmay dhinacyada xisbiyada iyo guddoonka talada haya ee Somaliland, sida ay dadku arkaan iyo qaabka maanta shirkaasi u dhacay.
Cabdixasan, waa mahadsantahay. Sidaad u sheegtay, maanta ayaa si rasmiya go'aanka madabaysa looga gaadhay iyo heshiis hordhaca khilaafkii muddo u dhexeeyey xisbiyada siyaasadda Somaliland ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana komishanka doorashooyinka hadda jooga iyo komishankii horeba, oo labadaba xisbiyada mucaaradku walaac ka muujiyeen cadaaladooda iyo garsoorkoodu ay tilmaameen inaanay kalsooni ku qabin. Heshiiskaasi maanta waxaa wadajir u saxeexay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka u cidin jireen Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxaa goobjoog ku ahaa xubno ka mid hogaanka ugu sarreeya xisbiyada siyaasadda iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga. Kulamada maanta sabab u noqday in xalkama dambaysa laga gaadho khilaafkaasi muddo soo taxnaa waxay ahayn kuwo dhowrkii bilood ee ugu dambaysayba ay ku howlanaayeen madax dhaqameed, duqayti, waxgarad, salaadiin iyo sidoo kale xubno ka socday beesha caalamka iyo Somaliland wadamada dhaqaalahaan ka taageera dhanka doorashooyinka, balse marna may noqon kuwo lagu guulaysto oo xal laga gaadho. Waxaase xusid mudan in cabbaara fiidnimadii xalay kulamada maanta suuragal ka dhigay in heshiiskan la gaadha ay bilaabmeen oo isaga kala dab qaadayay hogaanka ugu sarreeya xisbiyada siyaasadda, Ambassador Nicholas Berlanga, oo ah safiirka Midowga Yurub oo socdaal xalay kusoo gaadhay Hargeysa. Waxaana kulamadaasi uu la qaatay gudoomiyaasha labada xisbi mucaarad iyo madaxweynaha Somaliland, waxaanay horseed u noqdeen in isla saaka cabaara 10kii subaxnimo mar kale lasii amba qaado waanwaantii, isla markaantana heshiiskan kama dambaysta lagu gaadho.
Waa tahay Faysal, waxaad naga xasuusisaa amba aad noo sharaxdaa qodobada heshiiskaasi la wada gaaray ee xisbiyada mucaaradka ah iyo guddoonka sare ee Somaliland dhex maray.
Cabdicasiisow, qodobada heshiiskan ku duugan waxaa qayb ka ah oo islamarkaana si weyn looga dhex akhrisan karaya inay komishankii hore doorashooyinka Somaliland ee muddaxileedkoodu dhammaaday oo 7 xubnood ka koobnaa in dib loo soo celiyo, inay kala shaqeeyaan arrinta doorashooyinka iyagoo ku shaqaynaya hab farsamo ama technical, komishanka cusub caawinayaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in xubno ajaaniba oo tiraba saddexa ay iyaguna qayb ka noqon doonaan. 10ka xubnood ayaa ka shaqayn doona arrimaha doorashooyinka. 10kaasi waxaa loo xil saaray dhanka dhaqaalaha hadday noqoto dhankii shaqaalaha qaadashadeedii iyo sidoo kale codayntii doorashadii maamulkeedii oo dhan ayaa loo xil saaray 10ka xubnood ee komishankii hore 7 iyo saddexda xubnood ee ajaanibta. Waxaa sidoo kale xogta iyo hawshay wadaan oo dhan ay la wadaagayaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka iyo qoraalka heshiiskaasi, komishanka doorashooyinka rasmiga ee hadda jooga, kuwaasoo iyagu laftarkoodu loo siiyey mandate ama ka go'aan qaadashada ugu dambaysa oo ah inay ku dhawaaqi karaan natiijada doorashada iyo sidoo kale inay ku dhawaaqi karaan xilliga doorashada la qabanayo, oo ah iyagu kuwa gowsdambeedka noqonaya doorashooyinkaasi. Balse shaqada inta ugu badan waxaa qaban doona xubnaha guddiga technicalka loogu magac daray oo 10 xubnood ka kooban.
Faysal, marka aad u fiiriso shuruucdii hore u yiilay Somaliland iyo heshiiskani, sidee isku qaban karaan?
Cabdicasiis, waa markii ugu horreysay ee komishan doorashooyin oo Somaliland ka jira laga barbar sameeyo xubno kale oo ka barbar shaqaynaya, islamaraantana shaqada inta ugu badan qabanaya. Sharciyadda qaabka loo waafajinayo ilaa hadda waa suuragal dad badan inay isweydiinayaan, balse xukuumadda iyo xisbiyada heshiiska saxeexay ayaa laga wada dhul sugayaa qodobada heshiiska. Haddii la isku khilaafo, waxaa sidoo kale ka mid ah in maxkamadda sare dib loogu noqdo.
Waa Faysal, waa tahay Faysal, waa la wada gaaray heshiiskan mucaaradkii iyo weliba sidoo kale dowladdii. Shacabka Somaliland qudhooda siday u arkaan heshiiskan maanta lagu heshiiyey ee dhanka doorashooyinka?
Dhanka shacbiga Somaliland guud ahaantood si weyn bay u soo dhaweynayeen heshiis laga gaadha khilaafkaasi, oo waxay aad u danaynayaan arrimaha doorashooyinka oo muddaba dhowr jeer tiraba dubdhacayay. Golaha wakiilada oo kale 15 sannadood bay hadda fadhiyaan, iyadoo muddaxilaadkii loogu talagalay ahayd 5 sannadood. Golaha deegaanka oo kale iyaga laftirkooda waxay fadhiyaan muddo dhaaf oo ilaa dhowr sannadood oo kale ayay wakhtigoodii dhaafeen. Dadku aad bay u danaynayaan in isbeddel la sameeyo, doorashooyin dhacaan oo dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka dadka ee dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale isku soo dhawaanshada bulshadaba inay qayb ka tahay ayay danaynayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Adaas adaa mudan, thank you.
Aad baad u mahadsan tahay Faysal, waan kaaga mahad celinaynaa sida tooska ah ee aad qadka ugu jirtay, islamarkaana aad nooga warbixinaysay wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo xaaladda magaalada Hargeysa. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Barnaamijku waa farsamadii Injineer Sad Cali, qaabayntii Cabdiraxiin Caylaawe iyo weliba sidoo kale kaamaradii Faarax Maxamed Aadan UK. Waxaa soo saar idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdilcasiis Riyele. Inta aan dib u kulmayno, nabaadiino.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka $10-ka aad ku heli doonto 24 GB.